Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa qiso igu dhacday anigoo Imaaraadka jooga oo gaari wata oo aan hadda ka hor xaramka ka sheegay. Waxay ahayd anigoo nin dhallinyaraa caafimaad qabo oo fiican oo aad yaabayso oo gaariga iska wato, akoonkayga laga yaabo inay lacag igu jirto oo guri iska degan fiila ahoo hawshiisu. Bal eeg, waan xanuunsaday. Markaan xanuunsaday baan tegey degdeg, diyaarad baan qaatay isla markiiba, degdeg fiisaan degdeg oo isla markiiba waa tegey. Xanuunkaygana ma ahayn xanuun wax looga qaban karo Dubay, laakiin xoogaa lacagta iyo baa badnayd. Hindiya aad ugu fiicnaa dhakhaatiirtu. Isla markiiba Hindiyaan tegey. Hindiya markaan ka degay, dhallinyaradii hosbitaalkii baan tegey. Isla markiiba anagu waxaan is waa markii kugu dambaysay, khalaas. Mar allaale iyo markaan hosbitaalkii tegey, Maxid Hospital, weliba Delhi baan ka degay. Maxid Hospital, hosbitaal la yidhahdo baan ka degay oo cajiib oo maasha Allah. Hosbitaalkii baa laygu qalay, xanuunkii baa layga daaweeyey. Waa lay daaweeyey, si fiican baa la ii daaweeyey. Bal eeg ya, mar allaale iyo markii lay daaweeyey oo aan halkaasi ku jiray dhowr iyo toban cisho oo aan naajaxahay oo fiicnahay oo wax iga qaldanaana jirin oo Axmedkaygii hore iyo kaba si fiicanaa noqday. Awalna shalay maxaan lahaa? Ilaahow Rabbigayow, haddaad hal mar iga saarto, Ilaahow fan dambena ku noqon maayo, hawl dambena ku noqon maayo, yaa masaajidkaasaan galaya. Sidaasay iga ahayd. Isla markiiba waxaan idiin sheegayaa nafta iyo shaydaanku inay balaayo yihiin, masiibo yihiin. Isla markiiba dhallinyaro ila joogto arday ahayd baa waxay yidhaahdeen, niyahow, meeshii Dalhi Xaydarbaad ahayd dhallinyaro fara badan baa joogta, hoolkii waa qabanay, hodheelkii waa kuu qabanay, wax walba okay bay ku yihiin, kaala naga soo tag. Acuudu billaahi min ashaytaan. Warnimayo, warnimayo, miyaad waalintii? War haddaana hosbitaal ka soo baxay, war Rabbi waa ii nimcayey oo Rabbi waa ay caafimaadiyey, maxaa idinka qaldan? Maya, ma jirto baa le. Noo abaal baan ku gallay, waa kaa intaasaan kula joognay meesha, ardaydii baanu nahay, waa kaa niw sidaa ha nooga tegin, hal habeen waxba kugu qaadan maysee, hal habeen naga soo tag. Subxaan Allah, waa igu soo warwareegeysteen, waa igu soo warwareegeysteen. Marka waxaan idiin sheegayaa shaydaanku qofka bini aadamka ah ilbiriqsi inuusan meelna kaa jirin, meel kastoo kuu soo mari karo waa kuu soo maray. Okay baan idhi. Markii dambe adigu waa iga hadal bateen, okay baan idhi. Waa tegay oo Delhi baan kasoo Delhi, meesha la yidhaahdo Hyderabad, Delhi baan joogaa. Hyderabad diyaaraddii baan raacnay. May, diyaaradaada iyo hoteelkaaga iyo waxaaga iyo intaa joogtid annaga way haye. Meeshii baan tegay oo anoo aan ku faraxsanayn, been idiin sheegi maayo, hawshii baan sameeyey. Hawshii ma sameeyey, hadda cayaarihii kalena waa ku noqday. Bal fiiriya, cayaarihii kalena waa ku noqday. Hadda ka horna waxaa jirtay Boosaaso wakhti hore niman culimo ah baa inta badan Puntland waad aragteen oo laguma qabto hawshaas. Aad bay culimo khatara oo maasha Allah baa joogta. Culimadaasaa iga hortimi. Waxaa la yidhi, waa kaa ni Axmedow, shaqaan ku siinaynaa. Okay, shirkad Goolis la yidhahdo baa lay geeyey, shaqaa lay siiyey, alxamdulilah. Waxaa la yidhi, halkaa bal ha qaban, naga daa hawsha. Waa yahmaan, waa hadda ka hor Muqdisho aan ilaa hawsha ku bilaabay mogta. Waxaan laakiin ka mahad celinayaa, Muqdisho waa meeshii ugu horreysay aan fanka ka bilaabay, haddana waa meeshii ugu horreysay aan diinta ka bilaabay. Waa cajiib ya Ilaahayna maaragtay iyaduu isoo haleesiiyey inaan maaragtay diinta ka bilaabo oo aan qabsado, waa ku faraxsanahay. Haddana xumaan baan ka bilaabay, soo maahayn? Oo waqtigaas waxaa jirtay 2002gii bay ahayd. Dad badan oo hadda fanaaniin ah waa iga wada hooseeya oo waqtiga ay tababarayay. Marka waxaan kaaga soo wadaa walaal oo aan kelmadda u soo qaatay waa xusuus. Waxaan u soo qaatay waxay ahayd shaydaan iyo annagu soo kala daalli, waa soo kala daalli. Hadda been idiin sheegi maayo, xaramkii baan tegey. Goortaan garan waayay ninkaasaan isaga saaro, waxaan ku sameeyaan garan waay. Xagguu kaaga soo laabanaya, xagguu kaaga soo laabanaya, xagguu kaaga soo laabanaya. Ilaahay baana kuu sheegay. Yaa Ilaahay muxuu yidhi? Horay buu kaaga imanayaa, gadaal buu kaaga imanaya, midig buu kaaga imanaya, bidix buu kaaga imanaya. Ma jirto ilaa aad ka kufrido oo Ilaahay ku kufrido kaa hari maayo shaydaan. Meel kasta uu kaa soo galaya cadow. Marka adigu waa soo noqday oo xaaladaasu saasay noqotay oo ku gabagabowday, soo ma? Haddeer akhiiran arrintayda Been idin sheegi maaye, ee anigoo Hargeysa dowladdii markii la dhisayay waan joogay, dhinaca kalaan ahaa, Jasiira iyo halkaasaan tegi jiray, waan xusuustaa. Dowladda markaa la dhisayay anigu meesha halkan aan joogay. Markii dowladda la dhisay oo madaxweynaha la magacaabay ayaan socday oo Dubay ku laabtay. Markaas ayay igu dhalatay, Ilaahayna igu dhaliyey inaan fan dambe faraha ka qaado oo aanan dib dambe ugu noqon. Markaasna waxaan go'aansaday inaan horta bal marka ugu horreysa xaramka tago. Xaramkaan tegay, waa soonkii hadda aynu kasoo gudubnay soonkiisii. Xaramkaan tegey, mar allaale iyo markaan xaramka tegey waan ducaystay, Ilaahay baan baryay. Ilaahay intaan ku ducaystay waa iga aqbalay, waa nasiib weyn. Waxaan ku ducaystay Ilaahay waa iga aqbalay. Waxaan xusuustaa waqtigaa waxaan ku ducaystay, ducada iskuma badin, waxaan ku ducaystay: Ilaahow meeshii aan cilmiga ka baran lahaa Ilaahow Rabbiga i haleeshiiy. Waa la haleeshiiyeyo, inta wixii oo dhan layga duway baa la yidhi ceelasha halkaa meeshaa tag. Waad aragteen oo waa joogaa oo cilmi baan ku jiraayo 24-ka saac wax iga wanaagsani ma jiraan. Waa kow. Waa qodobka labaadee waxaan ku ducaystay oo aan Ilaahay ka baryay inaan sanadka dambe oo hadda sanadkeenu soo dhaafnaa in xaramka Ilaahay igu soo celiyo waqtigaas. Waqtigaana bil baan fadhiyay, afartii bishaan galay Ramadaan, afartii bisha kalaan ka soo baxay. Hadda markaan tegayey Dubay baan maray, waxaa Ilaahay ii qadaray inaan afartii bisha Ramadaan galo xaramka. Soo ducadii lagama aqbalin, alxamdulilah. Marka waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waa nimco weyn. Halkaa Ilaahay waxaan ballanka qaaday inaanan dib dambe u samayn hawsha. Kabcadii aad aragteen, meeshaa kabcada aad aragteen baan gacmaha saaray. Waxaan idhi: Ilaahu 100 way dhaafisaa intaan ballanka kaaga baxay, Ilaahu dib dambe kaaga bixi maayo. Walaalayaal, markaa walaalayaal, alxamdulilah, weli Rabbi jaanis buu siiyey subxaanahu wa tacaala, jaanis wanaagsan ee aan ka faa'iidaysan karo buu siiyey. Ilaahay ma dilin, laba jeer xaramkii buu geeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan weydiistay ballanqaadka, waxaan weydiistay anigu Rabbi waa i siiyey subxaanahu wa tacaala. Ya waxaan kaloo weydiistay Rabbi inuu igu sugo meeshaan joogo oo Dubay iga soo kaxayo, leannahu Dubay maxaa yeelay 10 sano bay iga cuntay. 10kii sano aan Dubay joogay waxaa iga fiican hal sano oo aan ceelashaa joogay oo wax baranaya. Waa hal sano ya adduunyada oo dhan bay iga fiican tahay intaas. Marka walaalayaal, waxa weeye waa nimco. Nimcadaasna daalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa, Ilaahay baa qofku jecel yahay siiya. Laakiin hal baan idiin sheegaya, anigu keligay wax ma bedeli kara, idinka laftigiinna wax bedeli karaa. Haddaad fanaaniinta u tagtaan oo tiraahdaan: "War heedhe, war waxaan iska daaya, war walaalayaalow iska daaya," oo ka toobad keena, innagoo dhan baa xilku ina saaraya, innaga oo dhan baa xilku ina saaraya. Anigu intaa waa iraahdaa, Facebookyadan kala hadlaa, baraha bulshadan kala hadlaa, meel kastaan u sheegaa. Waddada tan waa waddo khaldan saaxiibada ay ku jiraan, waa wada ognahay, waa waddo xun oo waxay ku dambaysaa halaag. Bal iskaba daayo, qofku waxaa laga yaabaa isagoo hawshii ku jira in lagu qabto. Bal ma ii sheegi kartaan hal qof, hal qof oo fanaan ah? Fanaaniinta inta badan magacaabi maayo, laakiin fanaaniintii ugu magaca weynay Dubay bay igu soo mareen. Qof aan Dubay igu soo marin ma jiro, ilaaba aanu ii imaan jira Dubay igu imaan jira. Waa kuwii ugu waaweynaa, 70 sano jiryada, 80kii jira. Maanta waxba kama hayaan, waa zero, zero wey. Wax ay laale iyo qaarkood waad aragteen oo markay geeriyoodeen lacag baa loo ururinay. Maxay taraysaa lacagta lagu ururinaya? Geeriyootay baa dhimatay, noloshaadii oo dhan baa waxaa ku bixisay tintinaa tintinaa, noloshaadii oo dhan baa ku bixisay. Maxay kuu qabatay? Berrina waa lagaa qaaday, naxashkaasaa lagu qaaday, godkaasaa lagu geliyey, khalaas.
Camalkii aad shaqaysatay waxay noqotay albano lagaa reebo iyo hebel waa cod macaan yahay bes bay noqotay. Hebel waa cod macaan yahay, noogu soo celiya. Qaar baa BBC-da waxaa lagu leeyahay hebel, Allah naxariista, wuu dhintay, nin cod macaan buu ahaa, fanaan cod macaan, waa dhintay bay dhaha. Subxaan Allah waciyaadillah. Qofkiiba dhibay. Maxaad ugu soo celinaysaa qofkaas? Maxaa u dhibaataynaysaa? Ya hebel hebel aad buu u cod macaanaa bay ku leeyihin, waa saarayaan BBC. Marka walaalayaal, qofku Ilaahay baa siiya hanuunka. Aniguse been idin sheegi maaya, xaramka markaan tegay kacbadaas baan gacmaha saaray, Ilaahay baan ballan la galay. Ballankaan la galay, Ilaahay ballanqaadka kama baxo, bini aadamkaa ka baxa. Ya Rabbi kama baxo. Rabbi miyuu ballanqaad ka baxa? May, kama baxo, bini aadamkaa ka baxa. Aniguna go'aan waxaan ku gaaray inaanan dib dambe, dib dambe inaanan howlaha u gelin, inaan ka shaqeeyo wanaagga iyo khayrka. Bal iskaba daaya dhallinyarada yaryarka ah ee saaxiibaday ah ee laga yaabo maantay iyagoo jaamacada dhiganaya, iyagoo arday ah, in lagu waaninayo: adaa cod qurux badan, adaa ma garanaysaa fiican, adaa gabar ah oo maaragtay jir fiican kugu yaal, kaalay oo jirkaaga soo bandhig. Waciyaadu billah. Waxba ha ku falin. Wanaag waad haysataa, jir fiican Ilaahay baa ku siiyey. Waxa weeyaan adduunyadan wax yar baaba noolaanaysaa, camal wanaagsan ka samayso, ka tag, iskaga dhimo adduunyada. Ya waalidkaa adigoo baari u ah oo waxa weeye adduunyada Ilaahay baari u noqday ha lagaa oofsado, laakiin adduunyada ka dhimo adiga oo lacag lagu ururinayo oo laleeyahay hebel waa ha loo tugsado, oo laleeyahay hebel halkaasaa laga hayaa, oo laleeyahay hebel sidaas iyo saas. Ciqaabtii adduunyadu kugu soo saaray, wax kale iska daa. Ya qaar baa hadda koomooyin ku jira, qaar baa naftu aana ka bixin, aana ku jirin. Ha marka nimcada Ilaahay siiyo qofku inuu xusuusto weeye. Su-aashii gabadhii weydiisay ahayd fanaaniinta inaad la hadasho, walaal, anigu fanaaniinta waa la hadlay, in badan baan la hadlay, waana la hadlayaa. Khayr Allah siiyo. Dadku isku mid maaha, waa la kala qalbi jilicsan yahay. Qofna markaad wax u sheegto wuu kaa qaadanaya, qofna shaydaankii baa saaran, ninka odagahabaa saarano, dushuuba ka saaran yahaba. Wuxuu ku dhahayaa: adiga niyo ma lacag baa lagu siiyey? Ya wuxuu kuu soo qorayaa: hebelow, adiga ma lacag baa lagu siiyey? Ma maxaa kaa saaray adiga? Maxaa adiga hawshaas ma garanaysa? War Ilaahay inaynu u noqonno oo adduunyadan waynu ka tegaynaa. 24-ka saac inaynu macaasi ku jirno maaha. Adduunyada calaa aqala waxay ku macaanaan lahayd oo ku fiicnaan lahayd inaysan dadka fasahaadin, fasahaadkoodayna kala dhuuntaan. Ya ila qofka bini aadamka ah, ila adduunyada haddaad fasahaadinayso waa mushkilad kale, soo maa? Almiino inaad dadka kala dhuumato fasahaad baad ku wadaa. 24-ka saac intaasoo milyan baa laga yaaba inay ku daawadaan fasahaadkaaga. Gabar iyo wiil dhexda isqabsaday oo waxa weeye aad yaabayso siday isu sitaan oo dee wax kala samaynaya, waciyaadu billah, macaasi weyn. Waxyaabaha marka waxay ka mid tahay, walaalayaal, aynu Rabbi subxaanahu wa tacaala caradiisa inoo ka qaadi waaye. Haddaynu inagu hagaagsanaano oo nafteenna hagaajino oo guryaheenna ka bilowno oo dhallinyaradeenna ka bilowno oo odayaasheenna ka bilowno, inagoo dhan baa hagaagayna, waddankoo dhan baa hagaagaya. Ya waddanka haddii fanaan laga waayo, waddankoo dhan baa hagaagaya. Laakiin dad baa kula dagaalamaya, waxay ku leeyihin: fanaaniinta maxaa ka rabta? Ya waa liwe. Marka walaalayaal, dadka waxaa saaran waa shaydaan. Shaydaanka marka mar walbaba inaynu iska waanino oo shaydaanka waxa waa laga ducaystaa, Ilaahay baa laga baryaa, ducadaa la badsadaa. Marka walaalayaal, intaasaan idin sheegayaa. Su'aalaadkana dee sidii sheikh waxay weydiinina, wixii naftayda khuseeya aniga i weydiiya, wixii naftayda khuseeya waa caadi. Ma garanaysaa? Haa, saaxiibkay wuxuu weydiiyey sheekhee jecesha. Hadda sheikhyada aan jecelahay, sheikhyadoo dhan horta waa.